Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay five phrases about food, shan word ama shan jumladood oo ku saabsan cuntada. Casharkan waxaan ugu talagalay ardada bilowga ah ee luqadda baranaysa, luqadda Englishka. Intaan casharka aan sii gudagelin, aan ku xusuusiyo, haddii channelka aad ku cusub tahay, subscribe saar, videogana like garee. Okay, marka casharkan sii gudagelina, ila soco. Marka hore waan dulmaraya, kadib waan sharxaya. Five phrases about food. I'm starving. I'm starving. I'm very hungry. I'm starving. I am very hungry. How about eating out tonight? How about eating out tonight? Eat out means eat at a restaurant. Eat at a restaurant. I brought some snacks. I brought some snacks. This soup is delicious. This soup is delicious. I am full. I am full. I am satisfied. I am satisfied. Okay. And waa five phrases about food. Shan word ama shan jumladood oo ku saabsan cuntada. Okay. I am starving. I am starving. Waxaa laga wadaa I'm very hungry. Waan baahanahay, aad baan u baahanahay. I'm starving. Starving waa baahi. Yani qof cunto u baahan, qof baahan. Starving. I'm starving. Waan baahanahay. I'm starving waxaa la mid ah sidoo kale I am very hungry. Aad baan u baahanahay. I'm very hungry. Waa isku micno. I'm very hungry iyo I'm starving waa isku micno weeye. I'm starving, waan baahanahay. I'm very hungry, aad baan u baahanahay. Hungry waa baahi, qof baahan yani. Starving sidoo kale. How about eating out tonight? How about eating out tonight? Caawa haddii aan ka soo cuntayna baar ka war. Caawa haddii baar aan ka soo cuntayna ka war. How about eating out tonight? Eat out waxaa laga wadaa eat at a restaurant, inaan baar ka soo cuntayno. Baarka markii laga soo cuntayna waxaa la yidhahdaa eat out. Ereygaana la isticmaalaa. Ereygan mostly waxaa isticmaalo Maraykanka. Eat out yani mostly waa la wada isticmaala, laakiin waxaa aad u isticmaala eat out Maraykanka. Okay, how about eating out tonight? How about eating out tonight? Caawa haddii aan baarka soo cuntayna ka waran. How about eating out tonight? Caawa haddii aan baarka soo cuntayna ka waran ama makhaayad aan ka soo cuntayna ka waran. Okay, waxaan dhahnay eat out waxaa laga wadaa eat at a restaurant. In baar laga soo cunteeyo waxaa la yidhahdaa eat out. Yacni eat out waxaa la micno ah eat at a restaurant, in maqaayad ama baar laga soo cunteeyo. Okay, I brought some snacks. I brought some snacks. Waxaan keenay xoogaa cunto fududa. Snacks waxaa la yidhahdaa cuntada fudud, cuntooyinka fududa waxaa la yidhahdaa snacks. Cuntooyin fudud maxaa la yidhahdaa? Yacni sidii doolshada oo kale, waxyaalaha fudfudud, cuntooyinka fudfudud ah waxaa la yidhahdaa snacks. I brought some snacks. Waxaan keenay xoogaa cuntooyinka fudud ah. Marka brought waxaa laga keenay bring. Ereyga brought waxaa laga wuxuu ahaa awal bring. Bring waa keenid. Bring, brought haddii la yidhahdo waxaa waaye waa past ama past participle. I brought, waxaan kuu keenay. Waxaa laga keenay ereyga bring. Sidaasuu ahaa ereyga, kadibna wuxuu noqday brought. I brought, I brought, brought. Waxaan kuu keenay, waxaan kuu keenay some snacks, xoogaa cuntooyinka fudud ah. Okay, waa isla fahnay. And this soup is delicious. This soup is delicious. Maraqan aad ayuu u fiican yahay, dhadhankiisa aad ayuu u fiican yahay. This soup is delicious. Maraqan dhadhankiisa. Soup waxaa la yidhahdaa waa maraq, maraqa ee lagu cuno canjeelada. Maraq waa taqaaniin kulley, hadda sharaxaad uma baahna. Okay, this soup, maraqan, is delicious. Dhadhankiisa aad buu u fiican yahay. This soup is delicious. Okay, I am full. I am full. Waan dharganahay.
I'm full, waan dherganahay. Yacni qof aanan cunto u baahnayna waxaa la yidhahdaa, qofku markuu dhergan yahay oo cunto kasoo dhergo ama badarka uu kasoo dhergo, waxaa la yidhahdaa "I'm full", waan dherganahay. I'm full. Waxaa la mid ah oo kale I'm satisfied. I'm satisfied, waan dherganahay oo kale waaye. Satisfied marka waxaa waaye waa qof yacni dhergan waaye. I'm full, I'm satisfied. Okay, and five phrases about food. Hal mar aan ku celiyo marka, waan dulmarayaa hal mar bubsiis. Waxaan ka wadaa yani five phrases about food. Marka shantan jumladood waxaa loo isticmaalaa cuntada, cuntadaa loo isticmaalaa waa. Okay, I'm starving. I'm starving, waan baahanahay. I'm very hungry, aad baan u baahanahay. I'm starving, waan baahanahay. I'm very hungry, aad baan u baahanahay. How about eating out tonight? How about eating out tonight? Caawa haddii aan baar ka soo cuntayn ka war? How about eating out tonight? Caawa haddii aan baar aan kasoo cuntayn ka war? Eat out waxaa laga wadaa marka eat at a restaurant, in makhaayad ama baar laga soo cuntaya waxaa la yidhahdaa eat out. Waxay la tahay in la fahmay. I brought some snacks, waxaan keenay xoogaa cuntooyinka fudud ah. Brought waxaa laga keenan dhahnay bring. Asalkeeda waxay ahayd brought, bring. Okay, brought waa past participle ama past. Okay, this soup, maraqan, is delicious, dhadhankiisa aad ayuu u fiican yahay. This soup is delicious. Okay, soup waa maraqa, deliciousna waxa waaye dhadhankiisa aad buu u fiican yahay. Okay, I'm full and waan dharganahay. I'm satisfied ayaa la mid ah, waan dharganahay. Okay, casharkeena halkan ayaan kusoo gabagabeynaya. Please, haddii aad ka faa'idaystay casharkan, sii share garee oo walaalahaada ama walaalahaaga la wadaag, usii gudbi si ay ayagana ay uga faa'iidaystaan, insha Allah. Sidoo kale ha iloobin inaad channelka aad subscribe saarto si aad ula socoto ama aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee cashar walba aan soo geliyo si aad ula socoto. Okay, waa inoo casharkeena xigay. Sida nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.